Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xariga ka jaray masaajidka laga dhisay fagaaraha Taksim ee ku yaala magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kaas oo qorshaha dhisitaankiisa uu ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeday sanadkii 2013-kii. Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee uga xiisaha badan caalamka oo dhan oo aanu halkan idinkugu soo gudbino. Kumanaan kun oo qof ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayey masaajidka xilli ay ku tukanayeen salaadii Jimcaha. Masjidkan ayaa ku yaala fagaare caan ah oo astaan u ah mabaadi'da cilmaaniyadda waddanka Turkiga ee loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaana aasaasihii dalkaas Mustafa Kamaal Ataturk. Masjidka Taksim wuxuu haatan ku yaalaa goob caan ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo shalay salaadii Jimcaha kadib furay masaajidkaasi, kadibna khudbad jeediyey. Wuxuu intaas ku daray in masaajidka uu yahay mid sii jiri doona haddii uu Alla idmo. Masjidkan meesha ayuu kusii ooli doonaa tan iyo wakhti dambe, ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayey kumanaanka qof ee muslimiinta ah ee shalay ka qayb galay salaadii ugu horreysay ee lagu tukanayey masaajidka Taksim ee laga dhisay bartamaha magaalada Istanbul. Waxa uu dadweynuhu kasoo qayb galay munaasabadda uu u sheegay in dhismaha masjidka uu yahay guul taariikhi ah kadib dibadbaxyadii lagu diidanaa in fagaaraha Taksim laga dhiso masaajidka. Haatan ma jirto cid hor istaagi karta barnaamijkan, ayuu yidhi Erdogan oo dadka la hadlayey. Erdogan waxa uu ka hadlay sababta uu u doonayey in fagaaraha Taksim laga hirgeliyo masaajid tan iyo markii uu ahaa duqa magaalada Istanbul 90-aadkii. Xitaa meel salaada lagu tukado kama jirin fagaaraha, xitaa dadka waxa ay ku tukan jireen warqadaha wargeysyada marka ay joogaan garoonka, ayuu yidhi Mr Erdogan oo dadka la hadlayey intii uu ka hadlayey munaasabadda xarigjarka masaajidka weyn ee laga dhisay magaaladaasi Istanbul, gaar ahaana fagaaraha caanka ah ee Taksim la yidhaahdo. Dadkii muslimiinta ahaa ayaa soo dhoweeyey tallaabada lagu dhisay masjidka. Masjidka waxaa ku xardhan astaamihii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale naqshado casri ah, wuxuuna qaadaa oo markiiba ku tukan karaa ilaa 4000 oo qof. Abuzir Kog oo ka mid ah dadkii kusoo dukaday masjidka ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in horey masaajiddu ay u yaraayeen marka loo barbardhigo tirada dadka muslimiinta ah ee ku yaala aaggaasi. Wuxuu intaas ku daray, Allah ha barakeeyo dadkii suurtageliyey arrintan. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Erdogan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu isku dayayo in uu xididada u siibo mabaadi'da calmaaniyadda ee lagu aasaasay Jamhuuriyadda waddanka Turkiga. Sanadkii 2013-kii waxaa Turkiga ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday in masaajid laga dhiso barxadda Gezi ee ku taala fagaaraha Taksim. Waxay sidoo kale banaanbaxyo ka dhan ah arrinkaas ka dhaceen meelo ka tirsan caalamka oo lagu diidanaa dhismaha masaajidkan oo xilligaas la qorsheynayey. Mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen qorshe ay dowladda ku dhow doonaysay in ay dib ugu dhisto fagaaro ay dadku nastaan. Waxa uu ka bilowday qorshaha ay dowladda dib u dhiska ugu samayn rabtay fagaaraha ayaa markii dambe waxaa ka dhashay caro xooggan oo looga soo horjeeday siyaasadda dowladda, gaar ahaana wax dadka dibadbaxayaasha ah ay ku tilmaameen diktaatoriyadda Erdogan oo sii xoogaysanaysa. Dhismaha masaajidkan ayaa ka mid noqonaya dhismayaal dhowr ah oo kusoo biiraya masaajidda waddanka Turkiga, gaar ahaana inta uu talada hayo madaxweynaha waddanka Turkiga. Bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay 2020, madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa xariga ka jaray masaajidka Xaajiya Suufiya oo 86 sannadood ka hor masjid ahaa, ha yeeshee muddadaas wixii ka dambeeyey ahaa madxaf la dhigo waxyaabaha xusuusta reeba. Dhismaha ku yaala magaalada Istanbul waxaa masjid ka dhigtay dowladdii Cismaaniyiinta kadib markii ay masiixiyiintii haysatay halkaas ka qabsadeen sanadkii 1453-kii. Dadka muslimiinta Turkiga ah iyo kuwa ku sugan daafaha caalamka ayaa soo dhoweeyey arrinkaas. Muslimiintu way faraxsan yihiin, qof kastana wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo furitaanka, waxaa sidaas yidhi barasaabkii hore ee magaalada Istanbul, Kali Yerlikaya. Warbaahinta dalalka Islaamka ayaa si kala duwan u falanqeeyey go'aanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku gaaray in madxafka Xaajiya Suufiya laga dhigo masjid xilligaas waa 2020-kii. Ee faallooyinka ay ka qoreen saxafiyiinta wadamadaasi waxaa ka muuqda in ay aada uga kala aragti duwan yihiin go'aanka xukuumadda Turkiga. Taariikhda dhismaha haddii aanu dib ugu laabanno waa Aya Suufiya ee waxaa dhistay imberaadoriyadii Byzantine la oran jiray 1500 oo sano ka hor.
Waagaas magaalada Istanbul ee uu dhismahani ku yaal oo la odhan jiray Constantinople, waxa uu dhismuhu ahaa muddo dheer kiniisad weyn. Ha yeeshee waxa ay imbaraadooriyadii Cismaaniyiintu gacanta ku dhigtay magaaladii Qustantiniya ee uu ku yaalay cahdigii Maxamed Al-Faatix markii taariikhdu ay ahayd 29-kii May 1453-dii. Suldaan Maxamed Alfaatix ayaa markii dambe ka dhigay goobta masjid weyn oo dib ayaa loo dayactiray dhismaha, waxaana lagu daray dhisme cusub oo mixraab xagga qiblada ah leh, laakiin quruxdiisa iyo qaab dhismeedkiisa guud waxba lagama bedelin oo sidiisii ayaa lagu sii daayey. Waxa uu suldaanku u xilsaaray farshaxankii ugu xirfadda badnaa waagaa in ay sharaxaan dhismaha qoraallo aayado qur-aan ah iyo in badan waxyaabaha lagu yaqaan in lagu qurxiyo masaajidda. Tan iyo waaga markii Cismaaniyiintu gacanta ku dhigeen magaaladii Qustantiniya ee magaceedii magaalada loo bedelay Istanbul oo noqotay magaalo madaxdii khilaafada, waxa uu dhismaha Aya Suufiya ahaa masaajid. Ha yeeshee markii ay duntay khilaafadii Cusmaaniyiinta dagaalkii labaad ee dunida dib ayuu Mustafa Kamaal Ataturki u aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga ee casriga ah sanadkii 1953-dii, oo 9 sano uun kadib markii dowladdii Turkiga ee lagu dhisay mabaadi'da cilmaaniyadda la hirgeliyey. Waxaa la go'aamiyey dhismaha in laga dhigo goob madxaf ah. Madxafka waxa uu tan iyo waagaa soo jiitay dalxiisayaal aad u fara badan oo ilaa 3 milyan oo qof ah ayaa sanadkiiba halkaasi tegi jiray. Aya Sofia waxa uu ahaa dhisme kiniisadeed u dhexeeyey imbaraadooriyadii Byzantine iyo sidoo kale Justinian sanadkii 537-dii. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa dhismihii kiniisadeed ee ugu weynaa dunida. Sanadkii 1453-dii ayay Cusmaaniyiintii jebiyeen boqortooyadii la oran jiray Byzantine oo ay gacanta ku dhigeen cahdigii Suldaan Maxamedkii labaad, waxaanu suldaanku markii la qabsaday magaalada ku oogay salaadii Jimco ee jamaacada ahayd masjidka Aya Sofiya. Isla markii Cusmaaniyiintii waxa ay dhismaha u bedeleen masaajid, waxaanay ku dareen dhismaha mid cusub. Sidoo kale waxaa lagu daray qoraallo af Carabi ah iyo sidoo kale aayado Qur-aan ah. Qarniyo badan oo uu astaan u ahaa imbaraadooriyaddii Islaamka ee Cusmaaniyiinta kadib, waxaa markii Turkigu isu rogay Jamhuuriyadda Cilmaaniga laga dhigay dhismaha goob madxaf ah. Aya Sofia waa goobta ugu caansan dalka Turkiga, waxaana sanadkii u daawasho tegi jirtay 3.7 milyan oo qof. Ha yeeshee bishii Julaay ee lasoo dhaafay sanadkii 2020, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xariga ka jaray masaajid iyadoo loo bedelay Aya Sofia. Cambaareyn ayuu kala kulmay meelo badan oo caalamka ah, inkastoo markii dambe go-aankaas uu ku adkaystay, islamarkaana sidaas uu masjid ku noqday 86 sannadood oo uu ahaa madxaf kadib. Masjidka cusub ee fagaaraha Taksim laga hirgeliyey ee uu hirgeliyey Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey muslimiinta caalamka, waxaana ay sheegeen in masaajidkani uu ku yaalo goob caan ah islamarkaana wax weyn ugu taala taariikhda Islaamka. Erdogan ayaa u muuqday inuu ku adkeysanayo go-aanadiisa dhinaca islaamnimada u jejeera, iyadoo dadka Turkidu ay isugu jiraan Islaamiyiin, dad Islaam ah iyo kuwa Masiixiyiina, inkastoo ay dadka muslimiinta ah ay ku tira badan yihiin waddanka Turkiga. Guud ahaan dhegeystayaal, warbixinteena ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.